Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidanka Danab oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sargaal ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo gaadiid dagaal ku taageertay dowladda Itoobiya si ay u adeegsato dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dabgeystay khasaare hantiyadeed oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Puntland oo digniin ka soo saartay roobab dabeelo wata oo la filay inay ka da'aan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Hirshabeelle oo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya kala hadashay arrimo ku saabsan doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa Sheekh Nawaaf oo loo dhaariyey inuu noqdo amiirka dalka Kuweyt, iyo sidoo kale Mareykanka oo fuud caalami ah u diray qaar ka mid ah wadamada Afrika. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu doorkaroon. Goordhow u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Awees Bashiir Cabdiraxmaan.
Ciidamada kumaantooska Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Dagaal kooban ayaa ka dhacay bartamaha deegaanka, si gaar ah suuqa. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo dadka deegaankaasi ku nool iskugu keenay fagaaraha deegaanka ayaa waxa ay dadka shacabkahi ay ka dalbadeen in ciidanku ay la shaqeeyaan, isla marnaantaasina muhiimaddu ay siiyaan horumarinta noloshooda, aysan ka baqin Al-Shabaab. Waa kana mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab oo dadkaasi la hadlaya kana warbixinaya howlgalkii ay ka sameeyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xaaladda ka waran? Laakiin nimankii nabadiidka ahaa baan howlgal ku soo qaaday. Annaga waxaan nahay ciidamada dowladda, mana socon qof shacabina dhibaataya soo gaar. Ayagoo rag dad shacab ku dhex jiro, suuqa dhex jooga, waxay isku dayeen inay nala dagaalaan. Halkaasna waxaan ku dilnay 7 ka mid ah nimankii nabadiidka ah. Maad garateen? Waxaan inta badan xoogga saarnay dadkii shacabka meesha joogay inaysan wax ka soo gaarin. Annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala, Ilaahu nagu guuleeyo. Waan ku guulaysan inay shacabka badbaadaan. Meesha waxaa ku geeriyootay ama ku nafuusay 7 ka mid ah nimankii nabadiidka ah. Ayagoo ku dhex jiro shacabka ayay waxay isku dayeen inay iska caawin ka sameeyaan ciidamada dowladda. Gebigoodna meeshaa lagu qaarijiyey. Waxay muhiimaddeedu tahay inaan idin ogeysiiyo inaan ka damqanayno in qof shacaba wax yar gaaro, adinkuna inaad la shaqaysaan ciidamada dowladda. Ammaankiinaan ku jira, caafimaadkiinaan ku jira. Meel walbo ay dowladda joogto waxaa ka jira nabad iyo caafimaad. Meel walbo nabadiidka joogana dhibaatada aad arkaysaan baa ka jirta. Suuq lagu adeeganayo ay dad shacaba joogaan, ka waran qofkii ku dhagax dagaalamaya? Muu ka naxay qofka shacabka ah? Miyuu ka naxay? La shaqeeya ciidamada, ka fogaada wax alaa wixii dhibaato.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyba ka soconayay howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidanka kumaantooska Danab, iyagoo Al-Shabaab ka saaray deegaano muhiima, sidoo kalena ku dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ah Al-Shabaab. Ilaa haatan ma jirto dhanka Al-Shabaab wax war oo kasoo baxay la xiriira howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, si gaara howlgalkii ugu dambeeya ee ka dhacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ku taageertay gaadiid ay u adeegsato dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Tifo Xasan ayaa warkaasan dhamaystiraya.
Sida uu daabacay wargeyska Alcayn, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa si toosa u taageeraysa ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ee qayb ahaan ka mid a howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maraykanka waxa uu deeqdan uu isugu jirtaa ku taageeraya ciidanka Itoobiya ay ka mid tahay qalab militari iyo sidoo kale tababaro ay siinayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale qalabka waxaa qayb ka ah gaadiidka gurmadka degdega ee ambulance, gaariga nooca loo yaqaano Land Cruiser, iyo sidoo kale waxaa ka mid a agab kale oo dhanka ciidanka ah loogu talagalay si ay u fududaato howlgallada.
Ama difaaca ciidanka Itoobiya marka ay hujuumka ku qaadayaan dhinaca Al-Shabaab. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu sheegay in taageeradan Itoobiya ay ka caawin doonto dhinacyada amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo la socodka dhaqdhaqaaqooda intuba. Bayaanka safaaradda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taageero militari iyo kuwo kale oo tababaro ah la isugu darayo dowladda waddankaasi Itoobiya, si gaara ciidankeeda qayb ka ah ciidamada AMISOM ee qaaradda Afrika ka socda. Qalabka militari ee dowladda waddankaasi Maraykanka ay siisay Itoobiya waxaa lagu sheegay in lagu bixiyey muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo xukuumadda Washington ay u qorshaysay keliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda khataraha dhinaca amniga ah ee Geeska Afrika. Qaar ka mid ah khubarada ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanka markii horeba uu taageero dadban uu siin jiray dowladda waddankaasi Itoobiya, ha yeeshee hadda ay bilowdeen in si toosa ciidanka militariga waddankaasi Itoobiya taageero uu u siiyo dowladda wadanka ay u siiyaan ciidanka Maraykanka. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dowladda waddankaasi Maraykanka ay sheegtay in dowladda waddankaasi Itoobiya ay ka taageerayso in ay u tababarto ciidamo hor leh si ay kaga difaacaan howlgallada, waa si ay isaga difaacaan kooxda waxa uu ugu yeeray Maraykanka argagixisada ee qayb ahaan ku sugan hadda qaaradda Afrika.
Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dabka khasaare geystay oo ka dhacay ama ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Raxma Maxamed Sheekh ayaa warkaasna faahfaahinaysa.
Waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab khasaaro geystay oo maanta ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dabka ayaa waxa uu markii hore ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku dhegan kaalinta shidaalka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka magaalada ayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen kadib ku guuleystay inay damiyaan dabkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada leh goobaha ganacsiga oo uu dab ku saameeyey ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn hal gaari oo dabdamis ah, islamarkaana ay tahay arrintaasi in markaa ay nasiib daro tahay. Waxa ay sheegeen in dabkii maanta ka kacay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb uu sababay khasaaro hantiyadeed, ha yeeshee ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo yareyn lahaa, ayna ku guuleysteen in la damiyo dabkaasi.
Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la-eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shadaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saaka magaalada iyo hantida intaan laag waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno.
Sanadkan gudihiisa markii saddexaad ee Dhuusamareeb dabka noocaasuu ka kaca.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowr jeer oo hore uu sidan oo kale dab uga kacay, waxaana markaa uu geystay dabkaasi khasaaro hantiyadeed. Waxaana caqabada koowaad ay bulshada magaalada ku sheegay in magaalada gebi ahaanba aysan lahayn gabaarida dabdemiska.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay digniin ka soo saareen roobab dabaylo wata oo markaasi la filayo ama kusoo wajahan deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee maamulka Puntland ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab wata dabeyle xoogan oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka tirsan maamulkaas. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobab mihigaan ah kusoo wajahan yihiin deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal, Bari iyo Sool iyo Sanaag. Wasaaradda qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in roobkaas uu sababi karo daadad xoogan, waxaana loogu baaqay dadka ku nool meelaha biyo-mareennada ah inay ka digtoonaadaan. Roobab mihigaan ah ayaa la saadaalinayaa inay kusoo wajahan yihiin deegaanada Puntland, qeybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal iyo Sool iyo Sanaag ayaa la rajeynayaa inay heli doonaan roob xoogan oo sababi kara daadad, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda deegaanka maamulka Puntland. Warkan digniinta ah ee soo saartay wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu roob xoogan ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Ceyn, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaas ay sheegeen inay xilligan roobkaasi u baahnaayeen. Hirshabeelle ayaa xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya waxa ay kala hadashay arrimo la xiriira doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa warkaas oo faahfaahsan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle oo maalmahanba ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shirar waxa uu la qaatay xubnaha ka tirsan beesha caalamka. Wasiir Cadle ayaa la kulmay xubno ka tirsan Midowga Yurub, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle, dadejinta dhismaha golaha deegaanka iyo sugidda amniga Hirshabeelle. Kulamada oo qaatay saacado badan ayaa waxaa si weyn looga hadlay sida ugu wanaagsan ee dowladaha caalamka ay kaga qayb qaadan karaan dadaalada ay wasaaradda arrimaha gudaha ku dhiseyso dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha doorashooyinka, sugidda amniga iyo arrimaha fatahaadda ee Hirshabeelle. Madaxa ugu sareeya xafiiska isku xirka AU ee Soomaaliya, Dorina Kifumbi, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha ammaanka, asigoo wasiir Caadle ku bogaadiyey dadaalada dhismaha golaha deegaanka ee uu ka wado deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xubnaha AU ugu mahadceliyey garab istaagga mar weliba ay ku bixiyaan horumarinta Hirshabeelle iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhowaan waxaa la filayaa in deegaanada Hirshabeelle ay ka bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka, iyadoo oo xulista xildhibaanada ee haatanna ay socdaan.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sheekh Nawaaf ayaa waxaa loo dhaariyey inuu noqdo amiirka cusub ee boqortooyada Kuwait kadib markii uu geeriyooday boqorkii dalkaasi. Fadhi ay maanta yeesheen golaha baarlamaanka dalka Kuwait ayaa lagu dhaariyey Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir oo ahaa siyaayaha amiirka Kuwait intii uu xanuunsanaa Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri, amiirkii dalkaas oo shalay Mareykanka ku geeriyooday. Sheekh Nawaaf oo ay walaalo ahaayeen amiirka dhinta ayaa jeediyey hadal kooban oo kaga hadlaya xaaladda dalkiisa iyo mas-uuliyadda cusub ee loo dhaariyey. Waxa uuna sheegay inuu shacabka dalkiisa uga tacsideynayo geerida amiirka, sidoo kalena uu sii wadayo howlaha dowladda sida ay farayso mas-uuliyadda uu qaaday. Howsha ugu horeysa shaqadiisa cusub waxa ay noqonaysaa aaska amiirka oo ku geeriyooda dalka Mareykanka, diyaaradna lagu keenayo meydkiisa. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen baraha internetka aan ku leenahay ee Risaala TV waa naga intaa. Shukri Cadow iyo dhan kaamirada inoo joogtay, aniguna waxaana Cabdiqaadir Jakarta. Dhammaantiin waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.